Agaasimaha arrimaha bulshada, taliyaha ciidanka dowladda hoose, marti sharafta iyo saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, halkan saaka waxaan u fadhinaa inaanu sheegno ama shaacino laba arrimood oo waxtar u ah deegaanka iyo shaqada la hayo xilwaajibaadka dowladda hoose annagu aanu ka haynaba. Marka ugu horeysa, waxaynu la soconnaa, sida aada ogsoon tihiinba, dowladda hoose Arbacadii ama ilaa iyo Talaadadii waxay qaadatay shaqaale fayadhowra oo ka kooban shan qof. Fayadhowrkaasna waxaa loo qaybiyey aagaga magaalada, qayb Bulsho ilaa iyo wixii dhinaca bari ka xiga, Bulsho ilaa iyo Inji, Inji ilaa iyo Barxadda, Barxadda ilaa iyo Meeraysane ama Injineer Jimcaale. Dhisankaa waxaa sidaa loogu qaybinayaa in la helo dadka caadaystay inay wadooyinka ku shubaaniin biyaha qashinka barkada, sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Ciddii ka qaadi lahayd oo shaqadaa noo qaban lahayd baa loo qoray. Dadweynaha sharafta badan waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaasi adeeggaa la hayo oo nadaafadeenna iyo jiritaankeenna iyo bilicdeenna magaalada lagaga shaqaynayo inay la shaqeeyaan cidda shaqadaa wadda. Ciddii la shaqayn weydana ay mutaysan doonto, sida agaasimi hore iyo hadalka u hadlay uu sheegay, ganax bay mutaysanayaan, ganax iyo ciqaab bay mutaysanayaan. Marka dambena waxay mutaysanayaan oo ugu dambaysa xarig ciqaabeed iyo ruqsadda ganacsi fasaxa ganacsiga ee ay haysteen in dib loogala noqdo, sidaana ay ku xiranto goobtii ayagu markaa ay joogeen. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo tiimkiisa waxaanu ka filaynaa in ujeedadii shaqada iyo xilka loo diray ay gutaaniin sidii loogu diray, baahiyaheedana ay ku daboolaaniin adeega bulshada loogu hayo. Subax kastana waxaa la eegi doonaa dakhliga ka soo xorooda ganaxyada iyo fayadhowrkabaad. Waxaa taa daba socota, waayadan dambe waxaa soo batay in baabuurta qaada bulaacadaha in ay awal meeshii 6 saac habeennimo lagaga qaadi jiray inay qaadaaniin subaxnimada, barqadii, duhurkii, casarkii, maqribkii. Ayadana waxaanu ku wargelinaynaa dadka hantidaa iska leh in xilliga loogu talagalay oo ka bilaaban doonta 5 saac habeennimo wixii ka dambeeya aanu la ogolaaday in la qaado bulaacadda. Ciddii inta ka horeysa lagu helana hadda tallaabo sharcigala baa looga qaadi doonaa, ganax iyo ciqaab bay mutaysan doonaaniin. Ayadana waxaanu leenahay arrintaasi waa u digaynaa, digniin baanu siinaynaa, inaan la ogolayn oo aanaan ogolayn oo aanaan raalli ka ahayn baan sheegaynaa. Bulshada iyadana waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh, ciddii aragta dharaar maalinnimo 5 saac habeennimo wixii ka horeeya bullaacad booyad meel ku jidha inaad nala soo socodsiisaan oo noo soo sheegtaan, si aanu xilwaajibaadka naga saaran iyadana aanu u gudanno. Taana intaas baan ka leenahay. Intaa waxaa noo raaci doonaa, waxaa jiri doona inaanu la dagaalami doono kambayn ballaaran la qaadi doono maalmaha fooda nagu soo haya. Kambaynkaasi wuxuu ku salaysnaan doonaa bahalaha dadka iyo dunyadaba dhameeyey ee bacaha la yidhaahdo, magaaladii qashin ka dhigay miiran, dhirtii iyo noolihii baabi'iyey, xooluhu ku daa. Sidaynu la soconno magaalada Garowe innagu aynu joogno, marka xilliga roobaadka roobku do-o, magaalada dhinacyadeeda iyo hareeraheeda waxay ahaan jireen qurux miran. Xoolaha magaalada jooga ayaa u daaq tegi jiray. Hadda meel walba bac baa dishay, geed walba waa dhintay. Waxaa dilay waa dilaagaa bacaha. Waxaa la mamnuucayaa bacaha, waa mamnuuc. Ciddii laga helo iyadoo kastamada ka soo gelinaysa waa ganax iyo ciqaab bay mutaysan doontaa. Magaalada gudaheeda ciddii ku gadaysa tallaabaa laga qaadayaa. Islaamaha qaadka gada haddii kabaradooda laga helo ganax bay ku mutaysan doonaanin. Waxaa loo bedeli doonaa ama loo bedelayba warshadda hadda laga sameeyey Garowga kale ka furan ee samaysa wixii looga guuray bacaha, deegaankana aan dhib u yeelayn, dadkana aan dhibaato ku ahayn, dunyadana dhibaato ku ahayn, in la qaato oo laga ganacsado. Shaqadii bicihu qaban jireen waxaa qabanaya intaa oo kale, intaa kale iyo taa la sameeyey. Deegaankeenii baa inoo ku nasanaya.
Dhirtii baa inoo ku baxaysa, bilicdii bay ka qayb qaadanayaan. Shacabka sharafta badanna waxaan u sheegaynaa ganacsatada yada laga bilaabo maantay oo ay bishu tahay 8-dii Disembar, marka la gaaro 15-ka ilaa iyo 20-ka Disembar waxaa bilaaban doona kambeyn. Kambeynkaas wuxuu ka bilaaban doonaa bacaha in la ururiyo, ciddii lagu helo iyadoo haysana ganax lagu qabto. Kastamadana haddee labada kastan oo magaalada laga soo galana baabuurta waa la baari doonaa, ciddii lagu helo iyo gaarigii sidoo la arkana ciqaab iyo ganax buu ku mutaysan doonaa.
Mursaliin. Saaka waxaan usoo jeedinaynaa bulshaweynta Garowe ku nool caasimadda ah shir jaraa'id oo noqday baahi loo qabo si aan bulshadeeda ula wadaagno dhibaatooyinka ka jira magaalada iyo waxqabadyada ay rabto dowladda hoose inay kor u qaado. Kow, midda koowaad aan isugu naseexanayna waxa weeye amnigeena inaan wada ilaashano magaalada gudaheeda. Waxaa amniga inaan si wada jira uga shaqeyno, haddii xaafadaha noqoto, haddii booliska dowladda uu noqdo, booliska dowladda Puntland, ciidanka amniga ee dowladda hoose, si wada jira in looga wada shaqeeyo amniga. Midda labaad waxa weeye fayadhowrka. Waxaan qaadanay shaqaale 5 qof gaaraya, kuwaasoo leh kaararkii iyo direyskii fayadhowrka, wata aqoonsigoodii dowladda hoose. Waxay qabanayaan oo liisgareynayaan booyadaha, bullaacadaha oo iska diiwaangelinaya xafiiska arrimaha bulshada. Waxay shaqeynayaan habeenkii 5 saac wixii ka dambeeya, maalin haddii lagu arko waa ganaax. Waxay kaloo liisgareynayaan farmashiyaasha si ay u baari karaan dawada dhacday oo u ogaan karaan. Haddii farmashiyaha lagu helo dawa dhacday, ganaaxiisa ayuu la kulmayaa. Waxay kaloo liisgareynayaan maqaaxiyaha si fayadhowrka maqaaxiyaha iyo bulaacadahooda iyo loo ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxa weeye cagafta. Cagafta inta badan seereysa seerooyin aan loo dirin, bulshadana la ogeen, maamulkuna la ogeen. Cagafta golaha deegaanka hore waxay uga soo saareen go'aan ah ganaax, in la ganaaxo, la qabto dadka seeraha sameynaya, cagafyada wada ama cagafyada iska leh. Waa dad deegaanka ah, waa dad wadanka xaq ku leh, laakiin waxaa la rabaa xaqooda inaysan ku baabi'in deegaanka, oo deegaanka la ilaaliyaan dowladda, khaas ahaan dowladda hoose Garowe waxay ka codsanaysaa inay wada ilaaliyaan deegaankooda, kuwa cagafta wata iyo kuwa kaleba oo u yeeranaya. Haddii kale cagaftii lagu qabto ganaax bay la kulmaysaa. Waxaa kaloo jira toobalen cagafyadu iska bixiyaan oo dad u dirsadaan, toobalen aan dowladda hoose soo marin, xogayaha dowladda hoose iyo waaxda howlaha guud aysan waxba ka ogeen, ma aha mid sharci hadhow noqonaya. Waxaa la rabaa inay dadku keensadaan toobaleenka, ciddii kusoo heshiisa waddo inay u keenaan xogayaha dowladda hoose, waaxda dhulka. Waxaa kaloo jira niman dulaaleeya oo dhulka dulaala kala iibiya. Dhulkaasna waxay gadaan meelo wadooyin ah oo dariiq ah bay iibshaan, dadka u kala gooyaan, meelo la isku haystay kala iibiyaan. Nimaan ka diiwaan gashanayn waaxda howlaha guud oo registration haysan ma uu noqonayo dulaal, mana aha dulaal sharciya. Nootaayada u qordha kala qor dhul la kala iibinayo oo qofkaasi ka sharciyaysnayn waaxda dowladda hoose, shatina uusan lahayn, iyadaa hadha wixii dhulkaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaa kaloo jira dhulka dowladda. Qofkii hanti iska geliya dhul dowladeed uusan sharci u haysan, hadha waxaa imanaysa in dhulkii laga dumiyo. Dowladduna awood ba waxay u leedahay oo ciidan u leedahay inay ilaaliso dhulka dowladda oo ah dhul bulshada ay wadaagto, dan guudna loogu qabto. Waxaa kaloo jira bacaha, waa sida xogayuu uga hadlay. Horey go-aan baa loo gaaray, bacaha waa la joojiyey, waa la joojiyey. Hadda marka waxaa la bilaabayaa kaabeenkii lagu joojin lahaa. Qofkii baca haysta siduu u xalin lahaa inuu falankeeda galo intaan kaabeenka la qaadin ayaa la doonayaa. Aynuna bulsho ahaan qaadano warshadeena la yidhaahdo Badbaado, kuwa ay noo samayso bacaha la midka ah inaynu qaadano oo iibsano baa loo baahan yahay. Bulshadeena Garowe intaa ayaan ku wargelin lahayn. Waxaana rabnaa inay si wada jiraan nogala shaqeeyaan, hadday fayadhowr noqoto, hadday noqoto cagafyadu inay joojiyaan meelaha loo dirayo, hadday noqoto ma garanaysaa toobaleenka mid saxa inuu noqdo oo laisla ogyahay oo dowladda iyo bulshadu isla ogtahay. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.